Inankii Charlie Kirk, ninkii halkan lagu dilay, sheekadiisi way sii cakirmaysaa marba marka ka dambaysa. Organizationkiisii reerkaasaa la wareegay gebigiisiiba, ma garanaysaa? Naagtiisu waa iska uun, waa fake meesha la dhigtay weeye, waa sawir meesha la dhigtay oo lagu plant garaystay. Most likely naagtani waxay u ekaanaysaa marba marka ka dambeysa inay in Candace oo jirtay shalayto waxay tidhi, "Why am I the only one u hadlaya?" Wixii uu madax saaxiib la ahaa, wixii uu dad, ma garanaysaa, awood badan leh, Ilaahay baa awood leh, uu asxaab la ahaa, wixii uu, ma garanaysaa, ummad samaystay ee dhistay. How come I'm the only person, qofka keliya u hadlaya inantii madoobeed Candace Owens? I felt like inay naagtiisa ku dhaga hadlaysay. Yaa naagtiisay ku dhaga hadlaysay. Because waxay tiri, "Why am I the only one?" Hadda why baad u forgive garaynaysaa? I forgive him. Forgive waa naag diyaara in wax kasta la laabo, hore loo socdo. Xataa haddaanay, I'm sure, waa u malayn maayo dilkiisiiyo waxa inay qayb ka ahayd, laakiin I think diyaar waxay u tahay awoodoo oo dhan inay la wareegto, oo waxa weeyaan she just want inay, ma garanaysaa, to get rid of him, oo waxaan inay la dhiilgarayso dooni mayso, because sidaan idiin sheegay, naagtan waxaa la doonayaa in madaxweyne ku-xigeenka dambe laga dhigo, naagtii ugu horreysay ee madaxweyne noqotana most likely iyada laga dhigo. Ya waxaaba laga yaabaa hadday doonto inayba iyaga tahay, laakiin se ay ku dhuumanayso diintan iyo waxaan oo dhan. And waxa kaloo marka waxaa la leeyahay iyada organizationka way iskaga magacaaban tahay, waa lagu magacaabayaa keliya, laakiin most likely and cid kalaa maamulaysa organizationka. Xataa ninkan afhayeenka u ah organizationka waa reerkaasaa la yidhi. Anyway, marka waa kan ninkan yar baa soo baxay and oo isagii u eeg, aad moodo in loogu talagalay in isagii lagu bedelo. Hadda bal eega, bal idinku waa idin yaabi, waa ilmo yaroo 18 jira. Reerkani waxay caan ku yihiin inay marba qof cusub, moogtay, dadka magacyaday bedelaan, dadkay bedelaan, wax walbay bedelaan, xataa wejiyadaa la bedelaa, plastic surgery baa dadka lagu sameeyaa, qof kalaa loo ekaysiiyaa. Waxa aynu filmo daawanayno sheekooyinka ay sheegayaan waxa badan baa ka jira. Yaa and waa kan, fiiriya inan kan yar. I mean, this is a kid. Waxaa la yidhaahdaa Byrd miyaa la yidhaahdaa, Holohan or something. He's a kid. Waxaa la doonayaa Charlie Kirk in lagu bedelo. Bal sheekadan eega idinku. Wuuna usoo egeegyahay, xataa isagii buu usoo egeegyahay. Waa kan, check this out. Unbelievable, so fake.
Say. Ryland Hollihan's here, about 30,000 feet up. We are on the way to Arkansas. So everybody in line at the University of Arkansas to kick off my 10-stop campus tour. We are coming to you right here, right now. Stay in line. We have gotten a third room as we have sold out this campus stop three times. But we are coming to you. We will fit you in. Students will get priority, but we will make it happen. I cannot be more excited. We are back. We are on.
Maxaad excited noqota? He's 18 years old already. Book buu qoray. Waxa weeyaan, waxa la leeyahay waa the next Charlie Kirk. Isagii sooma yara egeeka ya, sooma soo yara egeeka ya, and waa isagii exactly, Amaal, waa isagii oo waxa weeyaan lasoo cusboonaysiiyey ya.
We're coming to you one conversation at a time. If you're not at the University of Arkansas, we're coming to a campus near you soon. So check out my tour dates. We'll see you super
Madaxa iyo sanka weyn iyo marka waxa weeyaan waa kan isagoo jooga suu u qoslaya, eega, waa kan.
And the Prophet sallallahu alaihi wasallam This is heartbreaking, Will.
So, wuxuu leeyahay, "This is heartbreaking," and he's smiling.
And I
Waa annaga ayaa aragnay, waa annaga ayaa aragnay. "This is heartbreaking" buu leeyahay, waa maalintii la dilay, and wuuna qoslayaaba. Waa Fox News. War annaga ayaa aragnay. Marka dadka wax ka dhegaysanaya soo kama darna.
This is heartbreaking, Will. And I really hope, if anything, that people get off the sidelines. This weekend, I'm going to a youth rally in South Carolina. And you better believe that I've already had my team shoot me text saying, "Brown, you really need to caution this. You really need to think about not standing in the middle of a park and speak to the next generation." But I am more energized than ever to carry on this torch, to carry on this legacy, because that's what Charlie would have wanted. He would have wanted us to continue to fight the
Ya ha, isagaa loo carbinayaa booskiisii. Shapiro wata dadkana iyagaa xaafadaasaa wadata. Marka waa from very wealthy family buu ka yimi, private haddaanu xataa from very well, waxaa la leeyahay family wealthy uu ka yimi, laakiinse xataa haddaanu ka imanin, already private jet baa meel kasta geynaysa, private jet. I mean, the amount of bal desperation ka warrama, dad doonaya inay dadka ku khasbaan oo ku diriilgareeyaan beentooda iyo propagandadooda. Dadka rumaysanaya waayo waxan yaa rumaysanaya? I mean, shalayto Max Blumenthal baan daawanayay oo Judge Napolitano miyuu ahaa jooga, and wuxuu ka hadlayay, nacam, how desperate and ay reerkani doonayaan inay dadka sheekadooda sanka ka geliyaan because propagandadoodii way failgarowday oo way socon weyday. And this is waxay reerkii dhammaaya cajiibka ahaa waxa inay wax qoraan, inay wax daabacaan, inay filimada cajiiba dhigaan, inay wax kasta dhigaan, sheekadii waa ka kala daadatay xataa. So this is so hilarious. Eega, eega, eega hadda waxan.
Imagine supporting people who start wars just to lose the wars so they can cry about it and then try it all again.
You must see anti-Semites are literally obsessed with.
Kani waa khaniis, kan madoobe.
Now walk with me.
Okay.
While you must see anti-Semites are stacking eviction notices, Jews are out here stacking up businesses.
Jews control all the industries. Maybe if you spent more time taking notes from successful people, you wouldn't have to spend your nights and weekends spreading hate from your anonymous account with an anime profile picture.
Do you work as hard as Jews? Do you network like Jews? No, because you're too busy cheering on a group of musty terrorists who smell like dirty earring backs. And if we're gonna keep it real, you're really mad because your
Dirty earring bags.
income is giving side hustle.
Period.
How you gonna hate from outside, Shabbat? You can't even get in.
HiZoo is the first ever massager
Bal Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaas hadda waxaas maxaa yaa yuu la hadlayaa hadda? Dadkaasoo miidhan bay soo hayar gareeyeen. Marka yaa ka dhegaysanaya? Yay la hadlayaan? Dadkii iyaga awalba aaminsanaayo rumaysnaa un bay la hadlayaan. It's called preaching to the choir. Ma garanaysaa? Dadkii awalba kaa soo horjeeday inay ku sii nacaan oo idinka sii cararaan mooyaane, oo idin arkaan fake iyo desperate inaad tihiin mooyaane, miye like yaad isleedahay convince gareeya? Sheekadu halkaasay maraysaa. I can't wait for Candace maanta. And ma maqasheen gabadhan cusub ee the new controversy and tan Vela hijabs? Ma maqasheen that controversy? You know, I'm very behind waxyaabaha muslimiinta dhexdooda ka dhacaya. I had no idea. Marka horta let me aan sheekadan gebagabeeyo. Ninkan Charlie Kirk, Charlie Kirk arrintiisu waxa weeyaan waa kaas. Waxaa la yidhi nin dhintay kabihiisa ka roon. Cid allaalihi cid u hadlaysa. Leave it to black people. Ya Vela hijabs iyo carabtii ma garanaysa, waa kuwa weli racistnimadii sidii bay u wadaan, inkastoo sawirkan soo shaacbaxay uu mar hore ahaa, la leeyahay mar hore u ahaa. Iyadoo ku fadhida kursi iyo bahalahan kuraasidan laysdul saarsaaro, the N word ku qoran tahay. And markaasaa carab badan baa leh, "Iska daaya gabadha. She's not racist, iska daaya." Waxaan idhi and here's the thing, carabtan Britain ka soo hadli doonaa naagta. Waa kaa madowgii, gabadhaa madoobi Candace, iyadaa qoorteedii u dhiibtay inay saaxiibkeed u dagaalanto. And it's starting to look sheekadii very, very suspicious. Inankii reerkiisii maxaan idinku yidhi? Maxaan idinku yidhi ayaa dhexdaasa? Ma idinku yidhi reerkiisii? I think maxaa loo maqli la'yahay reerkiisii? Anigiyo Candace moogtahay. Yeah, leave it to the black people. We are so brilliant. Yeah, aren't we so brilliant? Isku meel baanu aniga iyada wax ka aragnaa. Sheekadu waxay u socotaa inankan ninkan roommatekiisa ahaa ee khaniiska ahaa inuu sarabgareeyey. Saasay u eg tahay. Qorigiisu meeshuu yaallay isagaa garanaya, isagaa qorigiisa halkaa geeyay. Yarkani maba ogeynba, waxbaba sheekada kama ogeyn. Qorshahan waxba kale muu soconin. Reerkiisina waxay hooyadii aabihiiba waxa la yidhi waa been, waa been. Manaysu aabihiina ma soo sheegin, mana rumaysna inankoodu inuu dilkan ka dambeeyey. Ya and iyagiina waxa lagu yidhi dhuunta dad baa idin laynaya, yaan laydin laynayna dhuunta because of inankiinu wuxuu sameeyey. Waxa la geliyey witness programka, witness protection programka la geliyey.
Barnaamij loogu talagalay dadka la baarayo. Had iyo jeer dadka maafiyada iyo dadka caanka, dadka awoodda leh ku markhaati furaa la geliyaa programka. Reerkii waaba la qariyeyba reerkii, way baqayaan reerkii. Yarku wuxuu yidhi, campuska iskuulka weligay maan teginba. I have never been to that school. Iska daa inaan qof ku soo dilay. And this is the whole thing. Waxyaabaha ay tiri, she's so brilliant, waxaa ka mid ah even dadka iskuulka dhigtaa siday ku ogaayeen hadduu qof ardayda xataa iskuulka dhigataa, you would have to be qof ogaa the tent of Charlie Kirk uu fadhiisanayo, halka loo jeedinayo the tent. Inta badanna usually, I'm sure many of you waad arkaysaan iskuullada, usually meelaha dadku kasoo gelayaan baa loo jeediyaa. The tent looma jeediyo buildingada, looma jeediyo tentska, ma garanaysaa? Meelahaas oo kale waxaa loo jeediyaa meelaha dadku kasoo gelayaan, ma garanaysaa? The tent is built this way towards the traffic si dadku u arkaan sameecadaha iyo waxa iyo dadku ay u arkaan. This tentna waxa lagu sii jeediyey buildingadii already, waxaa loo sii diyaariyey in laga soo toogto halkaa. Ya marka xataa ardaydu waxay samayn karayeen ma aha, because ardayga ka fikiraya Charlie Kirk baa iskuulkayga imanaya, xataa hadduunu inankaasi samayn, arday ma aha qofka dilay inankan, waa professionals dadka dilay, waana dad qorshahan qorshe lasii dhisay weeye oo weliba ay qayb ka ahaayeen muxuu ahaa dadkii plan garaynayey, muxuu ahaa the system organizationka oo ku talagalay tentka in xaggaa loo jeediyo si dee access qofka soo tooganaya uu ugu helo inanka. So sheekadu way iska caddahay. Ya marka waxaan oo dhan markaad eegto iyo sida naagtiisii ay isaga samirtay, haddii la doono iyada lafteeda waxaa laga yaabaa even xataa hadday inaysan xataa hadday tahay in lagu yidhahdo carruurtaadu aabahood bay lose gareeyeen, you don't want inay, ma garanaysaa, hooyadoodna waayaan, ma garanaysaa? Afkaaga hayso, taajirad baad noqonaysaa, awood badan baad helaysaa, the world is your oyster, ma garata? Marka just chill. You never have to worry about wax walba doonaysana waa lagu siinaya. Qoyskiis waxa la aabihii, hooyadii iyo gabadh buu la dhashay oo ma hadlaan. Qof baa yidhi qoyskiis meeye? Iyaga laftooda waa lala hadlo, afkiina haystaa lagu yidhi, ha hadlina. Yaa I know yarkan, ha yarkan yari miskiin yar weeye, waa ha waa miskiin, waan ka naxay miskiinka. Ninkaasaa soo xerogeliyey boyfriendkiisii. Good to see you, Nafisai. Marka waa kaas, waa kaas. Qof kasta oo waxa weeyaan mar walba oo aad Ilaahay, ma garanaysaa, ummaddiisa gardaraysatid oo aad ka soo horjeesato xaqa oo waxa weeyaan aad hunguri, ma garanaysaa, raacdo iyo walacwalacdan adduunka, meel xunuun baad ku dambaynaysaa, si xunuun baad u dhimanaysaa. And marka ha naagta anigu ay waa gabadh iska awood jecel oo iska waxaas iska ahayde. I'm sure familiyadeeduna waxaas way ku dhex jiraan, lakin I don't know, I can't say dilkiisay qayb ka ahayd. I don't think so, u malayn maayo, laakiinse waxaa laga yaabaa inaanay xataa is ogeyn, laakiinse ay tahay la isticmaalayay. Adigoon is ogeyn baa lagu isticmaali karaa, literally. Anyway, marka qasab maaha in dowladdaasi ka dambeysay. Waxaa sidaad sheegteen ninkan taajiriintooda ka dambeyn karta. No, eeg sheekadani inay cad tahay, miidiyihii oo dhan soo lama wareegin. Mainstreamka awalba de waa la ogaa ciddii lahayd. Social mediahina haddeer waxa weeyaan everything is solidified. Mid keliya ka maqan waa exna waa kii lahaa ninkani waa our friend, marka isagana aynu la hadallo inuu inaga afka inaga qabto dee ummadda dadka meesha inaga caaya uu caburiyo. Ya and arrintani markaa ninkan in meesha laga saaro oo lala wareego organizationkan mustaqbalkii dhalinyarada gacanta ku haya and ee isaguba laftiisu de huge media system ah. Wixii oo dhan eeg siday u dhaceen darandoori darandoori. Marka like siday yidhaahdaan oo kale, Yaa ka faa'iidaysanaya oo dani ugu jirtaa qofkaasi inuu meesha ka baxo? Because qofkaasi awood wuxuu lahaa uu dhalinyarada hadduu doodan sii badiyo dhalinyaro badani ay ka jeesato, laakiin waxaanay fahmaynin it's already too late. Dhalinyaradu miyay waalan yihiin? Maybe mustaqbalka dhalinyarada dambe ee dee hadda kuwa dhalanaya iyo kuwa 5 jirka iyo maybe kuwaas inay doonayaan inay la hadlaan, which is possible. Laakiin dhalinyarada haddeer, ma garanaysaa, anyone 15 and up, it's too late. Waxba laga iibin kari maayo. They already know what's up. And marka dee waa kaas, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan idin rajeynaya ilaa iyo kulankeena dambe. Maxay idinla tahay?